Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya usoo bandhigay inay mooshin deg deg ah ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo jeedinta garaadka ayaa imaaneysa kadib markii uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ku garabsiineyso dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laasacaanood. Baarlamaanka Soomaaliya waa inay mooshin deg deg ah ka keenaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Idinka ayaa laydiin dhaariyey inaad midnimada Soomaaliya ilaalisaan, ha kaalmaynina kala go-a Soomaaliya, ayuu yidhi Garaad Jaamac oo ka hadlay shir SSC uga qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladiina ayaa ka shaqeynaysa kala go-a ummadda Soomaaliyeed oo na dulminaysa. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa inay si miisaan leh arrintan uga keenaan mooshin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu usoo jeediyey inay u yeeraan madaxda sare ee dalka si ay wax uga weydiiyaan sababta ay Somaliland uga hortaagan yihiin cunuqabateynta caalamiga ah iyo wada shaqeynta hoose ee dagaalka. Cunuqabateyntii la saari lahaa dembiyada dagaal ee meesha ka dhacay ee ay wadaan Muuse Biixi iyo xulafadiisa, in xukuumadda Soomaaliya ay hortaagan tahay inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Waxa uu intaasi ku daray waa in baarlamaanka uu u yeeraa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobay ay u leeyihiin dembiyo dagaal ayaa dhacay ee ciidamada ha ka baxaan, dowladda Soomaaliyana ay leedahay iyaga oo halkaas jooga nabad ayaan raadinaynaa. Dhinaca kale, Garaad Jaamac ayaa sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay hortaagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenayso xiisada ka taagan Laasacaanood, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in haba yaraatee wax hadal ah uusan u soconin iyaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama ay raadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.